Shan qof oo mid ka mid uu yahay dumar ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib dab qabsaday kaalin shidaal galinkii dambe ee shalay, waxaana sidoo kale burburay hanti fara badan. Dadaal dheer iyo gurmad ballaaran oo ay sameeyeen bulshada Garowe, gaar ahaana shirkadaha biyaha magaalada, waxaa gabagabadii lagu guulaystay daminta dabkaas si uusan khasaaruhu intaas uga sii badan, maadaama goobtuu dabku ka kacay ay ahayd kaalin shidaal. Dabka kacay ayaa ahaa mid khatartiisu badnayd, goobtuna ay ku yaaleen kaalimo shidaal oo dhowr ah iyo weliba hoteelo. Agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Garowe, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa si kooban warbaahinta ugu sharaxay tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca lasoo gaarsiiyey cisbitaalka.
Waxaa ka dhacday dabkii shalay galab casarkii ayaa waxaa dhacday inay kaalintaas kaalin ku gubatay isgoyska Bulsho ee magaalada Garowe. Waxaa xarumaha caafimaadka ee lasoo gaarsiiyey sideed qof oo ah dhaawac uu kasoo gaaray dabkaas. Sidoo kaleeto waxaa dib naga soo gaartay laba qof meydkood. Sideedda qof oo dhaawaca ahaa waxay ahaayeen, mid ka mida wuxuu ahaa dhaawac fudud, toddoba ka midna waxay ahaayeen dhaawac culus, saddex ka mida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdifataax Xasan Xuseen Waloor, ayaa sheegay in afar qof oo dhaawac ah ay magaalada Muqdisho u direen si caafimaadkooda oo aada u liitay wax looga qabto.
Shilkii runtii naxdinta lahaa ee shalay galab 4tii barkii ka dhacay magaalada Garowe ee ah ku saabsanaa dabka, dhimashada guud siduu sheegay agaasimuhu waa shan. Dhimashada guud wax ku dhinta goobta wax ka dhaceen iyo wax ku dhinta cusbitaallada. Dhaawaca criticalka ah ama seriouska ah ama aada u khatarta ah ee aan diyaaradda saarnay haddeer adugu 5 saac iyo badh ama 11-kii barhkii diyaaraddu Muqdisho u qaaday waxay ahaayeen afar qof. Afartaa qof waa xaaladoodu stable bay ahayd, laakiin xaaladoodu waxay ahayd haddana xaalad aada u khatara. Intaa kadib markii aan helay xogta ku saabsan khatarta dadka dhaawaca ay yihiin ayaa waxaan ka howlgallay ka dowlad ahaan oo hogaaminaya madaxweynaha, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda caafimaadka, heer gobol, heer degmo. Waxaan ka howlgallay iyo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaan ka howlgallay sidii dadkaas aan xal ugu heli lahayn.
Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shirkadaha gaarka ee biyaha marka laga yimaado, waxaa meesha ka maqnaa doorkii dowladda hoose ee degmada Garowe ee kaalinta ay yeelan lahaayeen dabdamisku. Maxamed Xuseen Dheere, Saab TV, magaalada Garowe.